مجموعة من الأصدقاء نسكن في نفس البناء، نذهب للمدرسة سويا ومعا نرجع في المساء. إن تسألنا عنواننا 5 شارع الأصدقاء. رامي نشيط ومحبوب، شوقي في الشعر يذوب، متعب متهور جريء، بهلول ساذج وبريء، نجيب عن كل شيء يجيب. 5 شارع الأصدقاء.
ما هذا الإزعاج؟ أطفئ هذه المسجلة يا مصلح.
هذا ما هو مسجل عم عباس، هذا أغنية مسلسل.
إذا أطفئ التلفاز، أنا تعبان، أريد أن أرتاح يا عالم.
5 شارع الأصدقاء، 5 شارع الأصدقاء.
Bahluul badeed. Bahluul yaaqe ii sheegno. Haddii aadan ii caawin karin xitaa aniga ma xanaaqa, laakiin waa ku baryaa ii sheegno.
Ma xanaaqaye. May may, dhib maloon, markaan kadib waan ku caawinayaa.
Idhegeyso marka hore, sida afxaafadeedka lagu maamaahe, adiga miyaa iska leh misiyeyga?
Sida afxaafadeedka lagu maamaayo waxaa iska leh aniga, laakiin yeyga waa u khasaaray.
Waa ku baryaa, garab ayaan rabaa.
Adiga waa khasaarti Najiib. Raali noqoyaaqay adiga.
Bahluul, adiga miyaa caawinaysa haa ama maya?
Sida xalqada bilowgeed aan kugu sheegay, ma ii sheegaysaa waxaan kuuga caawinaya haa maya?
Haddeertan ayaan ogaaday cidda aan garab weydiisanaya. Dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga ma jecel xaggaas inaan aado. Dabaashana wax aqoon aan u leeyahay beeraatee ma lahan.
Intaas lee miya dhibaatada ku haysato? Waxyaabahaas asxaabteeda wax soo bar ma ogtahay? Waa aniga, anigoona faanaynin, gacmahaygaan ku baraan ku dhahay, xataa waa weydii kartaa haddaa rabtid.
Asxaabta weydii maa dhahday? Sideen u weydiinaa inay ogaadaan maba u baahna aniga.
Yaaqay aniga asxaabta kama wada, micnaha gacmahaygaan ka wada, waa weydii kartaa.
Aniga waan kuu kalsoonahay, gacmahaagan waxaan weydiinaya ma lahan, laakiin dabaasha sababtaan u diida waan kuu sheega, cidnaha u sheegin. Run ahaantii sababta waxay tahay, sababta ayaa waxay tahay
Haya asxaabta, anaga waan joognayaa.
Aamus, cid aad u sheegi kartaa habeeraatee ma lahan, waa inaad aamustaa. Anigoo ka xun ayaan haddana waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan idin leeyahay maanta idinma raaci karo.
Haddayuu ii sheegaya asiga inuu ka cabsanayo meeshaas inuu tago, wuxuuna sheegayay, wuxuuna ka baqayay, wallaahi ma aqaan aniga.
Waa saxan tahay, run ahaantii hadalkaagana waa run.
Sidaa darteed asxaabteeda, meesha hadda annaga aan aadi lahayn waa inaan ka baaqanaa, weliba saaxiibkeenna dartiisa. Mise asxaabta aniga waan qaldanaya, ii sheegaa?
May Bahluul, waa saxan tahay.
Dhammaanteena hal ayaan nahay.
Dhammaanteenna hal ayaan nahay. Bahluul, maanta adiga waan kula jirnaa.
Maya asxaabta, idinka iska baxa, aniga waan joogayaa.
Maxaa dhacay laakiin?
Asxaabta, run ahaantii aniga shaqo ayaan haystaa, yacni waxaan ka wadaa imtixaan ayaan diyaar rabaa.
Laakiin imtixaanka wuu badheer yahay.
Sax, waa aad ayuu u dheer yahay.
Asxaabay, aniga qorshaha shanleyda ayaan qorsheeyey. Qorshahaasna waxaa la dhahaa howlahaaga waqti fiican markii aad qorshaystid way ku hagaagayaan.
Maxaa waaye qorshaha shanleyda?
Qorshahaasi uu sheegayo waxa waaye, haddii aan kuu sheego saaxiibkaygiiyo, waa shaxda ciyaarta. Shan dhex ciyaarayso iyo sidoo kale shanta kalena waa weerar, ma fahantee? Shanna waxay noqonaysaa difaac, shanta kalena waxay noqonaysaa boortiyeeri. Waxay kaloo leeyihiin shan tababaraan ku dhehe. Taageerayaasha haddaan kuu sheego waa shan qofood oo keliya, ma fahanteen?
Waayahay. Maalintii haddii aan anaga badda u baxeyno, jawiga xisaabtana marka aan isku dhuftay, uumigana aan xisaabiyey iyo sidoo kale cadaadiska hawada, cufisjiidashada xisaabtan markaan ku daray, waxaa ii caddaatay meeshaas cimiladeeda nafsadaheena in ay saamaynayso asxaabay.
Dhaqsiya qay saaxiibkayga Najiibo, anaga waan soo baashaalaynaaye.
Intaan anaga waddada soconana waxaad arkaysaa muuqaalo qurux badan oo weliba niyadda kuu dhisayo.
Waa baashaalaynaa, waa ciyaaraynaa, malaayaa damaynaa, waa farxaynaa, waa baashaalaynaa, waa raaxaysanaynaa.
Najiib, soo bax yaakhay. Bahluul, ninkaan la hadalno.
Soo baxna keenno. Haddaad rabtidna waa iska joogi kartaa.
Bahluul, adiga maxay tahay waxyaabaha maalayacniga aad ku hadlayso? Saaxiibkeenna waxaan ku qancinaynaa in uuna raac, ma fahantay? Waxaad ku hadlaysana wax bannaan maahan, saaxiibkaygii.
Oo sax waaye. Ma yaqay, ma bannaano. Ha, wuu bannaan yahay. Maya, ma bannaana. Ha, wuu bannaan yahay. Maya, ma bannaana. Ha, wuu bannaan yahay. May, ma bannaana. Wuu bannaan yahay. Ma bannaana. Wuu bannaan yahay. Ma bannaana. Wuu bannaan yahay. Wuu bannaan yahay. Ma bannaana. Wuu bannaan yahay. Ma bannaana. Wuu bannaan yahay. Ma bannaana.
Yaakhay Najiib, saaxibna raac.
Waad saxantahay saaxiibkayga, anaga malaay ayaan dabanaynaa, sidoo kale buubuuna badda waan ka soo qabsanaynaa, kadibna waan baxaynaa, qoraxda ayaan isku taagaynaa ilaa iyo kalarkeena uu ka noqdo sidii kafeega oo kale, ma fahmino?
Waryaa u kaadi, cid qoraxda u tagi karta haba yaraatay malaan. Ciddii qoraxda isku taagtaagta anigay gardareysatay hala ogaado.
Ma raba inaan baxo, ma raba inaan baxo. Baxa keligiina, waa inaad iga tagtaan.
Asxaabay, Najiib waxay ila tahay sababtoo bixitaanka uu diida asaga dawaalba inuusan aqoonin.
Saaxiibow, hadda maxaa tala ah? Way ogaanayaan aniga badda in aan necbahay.
Cid dareemaysa ma lahan. Teeda kale adiga jalaa ayaa tahay aan caadi ahayn. Anigaa ku dhahay taas, xalkeedana anigaa haayo.
Laakiin sidee? Inteena waay?
Sidee maa dhahday? Igu daayaaqay. Halkee maa idhahda haddana? Igu daa ida xataa. Hadda igu soo dhacday nakan yaaqay.
Splish splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah. Rub dub, just relaxing in the tub, thinking everything was alright.
War maxaa samaynaysaa?
Out the tub and put my
Cusbadan horta beele miyaa? Fiiriya ku dhahay. Waxbaa ka welwelin, hadda ayaa dareemaysaa. Teeda kale bad waxaad u diidantahay dawaal maba taqaanidbo. Ayaad see dareemaysaa? Ii sheeg.
Isbitaalka waalida inaan joogaan dareemooyaa.
Bing bang, I saw the whole gang dancing on my living room rug. Yeah, flip flop, they was doing the bop.
Haddana ii kaalay.
Maxaa samaynaysaa, Bahluul? Iga leexyaaqay. Oo ah, maxaa kaa khaldan? Bahluul.
Dawaalanku barooyaano.
Waxaana maxaa iigu xirtay?
Aniga waxaan kaaga baqay reerka isdharbaaxa inay ku dharbaaxaan. Haddana waxaan kaa rabaa sariirta dhinaceeda inaad ku dhegto, biyaanay ku soo gaarin. Aniga markaan soo laabta ayaan baranaynaa sida badda layskugu tuuro, si toostoosa ama si warwareeg ah.
Laakiin biila'aan sidee u soo boodaynaa anaga?
Ahaa, hadda ay fahantay. Hadda haddaad ku tababarato meel aan biilayn, maaragtay, biri waxaa lagu gey karaa meel biile, si wanaagsan aad u dawaalinaysaa. Aye, maskaxdii ka waran?
Waa soo laabani.
Dalabkan waa inaad qaaddaa mar Zumrud, waa inaad u geysaa.
Diban u soo laabanaynaa haddane.
Ilaaha mahad iskale, tababarka dabaasha haddii uu dhammaaday intaana bootinta bilaabin ka hor.
Dhib ma lahan, biri ayaan sii bilaabanaynaa tababarkeena. Warbaaluul xaggiisa wax ma dhumaanaan ku dhahay.
Ka jar iyo ku dar ayaad nagu wareerisay saaxiibo. Mideeda kale waxaa lagaa rabaa xisaabtoo idil kolkuleetarka inaad u dayso.
Haye asxaabta, dhammaantiinaba ii sheega maxaad keenteen si aan anaga hadhow iloobin wax aan qaadanayno. Aniga xaggayga kubadda kolaya iyo kubadda cagtaba waan keenay.
Intaas leeyaa, kubadda basketka iyo kubadda gacanta ka waran? Kubadda cagta haddaad keenta, tii kolofka dhiman, tii tenniska dhiman, basketballka dhiman, maxaa ku daaraya akhay adiga?
Maalinkan bixina quraacda anigoo keliya sameynayaan idin dhahay.
Intaas leeya, qadada ka waran? Sheexa ka waran? Oo casriyada midda duurka ka waran? Intaasoo dhan yaa samaynayaane? Saaxiib, hadday dhacdo daankana inaad ku soo darto, ma aragti, daankada ana ii keenno. Aniga maskaxdeeda daanka la'aan maba shaqaynayso.
Anigana waxaan keenay shabaqii malaayiga lagu dawlay iyo sidoo kale maqaalintii. Bal ka waran hadduu shabaqa malaayiga kusoo dhici, maxaa la sameynaan? Ii sheega bal.
Intaas leeya, waa wanaagsan tahay.
Anigana hore waxaan u keenaa asxaabta kaamirada aan sawirka iskaga qaadi doono.
Intaas leeya, ka waran bar mukeefkii, talaajadii, qasaaladii, fiidiyowga iyo mukeefkaba iyo sidoo kale cinjijarka ka waran yaaqay?
Najiib, xisaabta noo fiiri bal.
Beela waaye, anaga shan ayaan nahay, xisaabtana afar ayaan u qaybinaynaa. Maadaama xisaabta afar loo qaybinaya, anigana aan bixin, waxaa loo qaybinayaa, ma ogtihiin, xisaabta waxaa loo qaybinayaa saddex qofood. Laba goorob maqaayad haddii aad sii martaan, lacagta midcan Bahluul ayaa dhiibaya.
Hay kheer le ma jiro asxaabta. Najiibna maxaa ku dhacay? Inteena ka baxdeen?
Najiib maxaa ku dhacay? Ah, aniga le ma i weydiisin, anigaa ka soo qaaday barkadaan ku dhahay yaaqay hadeerto.
Barkadda dabaasha miyaad jirtayna? Maxaad nooga qaris anaga?
Beela ayaa tiina saxaabteeda, idinka waad iska baashaalaysaan, sidoo kale alaabtana shaqaalaha ayaad ku raraysan, soo maahana?
Annaga run ahaantii waxaan
Saaxib, biyo makuu keenaane?
Asaga wax biyaa uma baahnaan ku dhayaaqay, sababtoo kale barbarkada biyihii ku jira asigaa cabay, hal bilna biyo uma baahnaanayo. Ani asiga sikadiisa barkada kusoo agmarra, mogtahay.
Aamus, aamus yaaqi, maxaa ku
Annaga run ahaantii markaan meesha tagnay waxaan soo fiirinayna malaayga barkada ku jiro siduu uu nool yahay. Maya, anaga waxaan soo fiirinayna oo keliya yaxaysada tababarka qabo. Saas ma soo fiirinaynin. Micnaha yaxaasaan rabaayehen. War aniga su-aashaa liiga bedelo, laba su-aal oo keliya lii weydiiyo. Waa idin baryaa, garab aan u baahanahay, baliisii caawiya yaaqe. Waa baxay bis. Runta idin sheegaya, aniga Najiib ayaan dawaal baraaye.
Laakiin run ahaantii
Dhibaato ma lahan Najiib, annaga bacaloosheedana kalama soo bixin anagoo naqaano.
Laakiinse dhalinyaro,
Aniga xitaa maanan aqooni, ka waranaya saxaabe.
Laakiin dabaasha adiga kuma taqaano.
Laakiinse Bahluul,
Taasi macnaheeda ma waxay tahay aniga maalin maalmaha ka mid ah inaan dabaal baaranayo, baddana aanan ka cabsan doonin markaas?
Idhegeysta asxaabteeda.
Warraamiyow, maxaa kugu dhacay? Dhallinyartan aan la hadlayida hadduu Alla idma Najiib, laakiin adiga maxaa kugu dhacay?
Arrinta jirta waxay tahay anigoo barkadda dawaalka ku dhex jirno, Najiib ayaan weydiiyey waddada ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka lagu xalinayo waa maxay. Wuxuuna igu jawaabay inay dembi baarista dheheen, micnaha cilmi baarista ay dheheen inuu bil'aadanka dhibaatada dhexda uu ka galo si uu xal u helo.
Laakiin taas kuma siinaysa aniga barkada inaad igu dhex turto, biyana aad i cabsiiso, anigana biyaha aan cabo. Kadibna markuu imaado qof raba aniga inuu i caabiyo, aad ku dhahdo qofkan jiliin ayuu baranayaa, kaleexda wuxuu baranayaa badda sida loogu quuso, anigana biyo fara badan aan cabo.
Aniga intaas le haddaan sameylaa, maaragtay, ninka badbaadiyaa le kusoo bixi lahaa. Aniga maba kusoo bixi leenba. Xitaa badbaadiyaha jaliinkaaga ayuu jeclaaday, ma ogtahay?
Sheekada jiliinka intay noogu keenta hadda adiga.
Oo had saaxiibkayga Najiib dabaal ayuu bartamad i leedahayna, inaa badbaadisaba uu malaynayay.
Yaa khay dhalinyaro, hal mar aniga ana hadlo.
War inaan waalanayo ma u malaysaa? Haddaan waalanayo, midda koowaad waxaan isdhaafsiin lahaa Najiib oo badda ku dabaalanayo. Midda labaadna, yaa kuu sheegay horta dabaal inuu yaqaano Bahluul?
Intaasoo keliya ayaan rabay maanta oo dhan inaan idiin sheego. Bahluul waxuu dabaal ka yaqaana haba yaraatee ma lahan.
Laakiin tababar wanaagsanana ay soo maan ii sheeg yaqay.
Isii daaya, ifasax yaaqi. Ninkan asagoo dabaal aanan aqoon ayuu rabaa aniga dabaal inuu i baro, ka waran? War waxaan idin leeyahay, ninkan ugu fasaxa. Siduu iskugu dayay asagoo dabaal aqoon aniga dabaal inuu i baro? Waa idin baryaa, igu fasax yaaqi. Maxaad iigu dhegan tihiin?
Anaaba kaa gardarna oo isku daya inaan ku caawiyo. Axsaankaygii saama igu beddelaysaana?
Asxaankaa ii samaysa waa maxay? Barkada ayaad igu duurta anigoo dabaal aqoonin, waxaadna dhahday ha laga leexda ninkan, jiliin ayuu baranaya, anigana markaas biyo ayaan liqaay. Maxaa sidaas u samaysay?
Wuuba saxan yahay ninkii dhahay. Muxuu dhahay horta? Iska dhaaf wuxuu dhahay. Anigana waxaan jeclaa mar walba inaad na raacdo oo nala soo baashaashid.
Maanta waqtigayga wax ka dhinnaa maahine, waa aan dhiman lahaa asxaabteyda. Soo sidaas maahana?
Adiga run ahaantii laba kolba biyuhu waa soo liqi leed, waana tiiban leed, dadkana waxaad u caddayn leed jilaacana inaad tahay.
War haddii aanan ku garaacin lafahaaga iyo hilibkaagan aanan kala siibin, inta aan ku garaaca ayaan isku kaa dhufanaa gebi ahaantaada, mii maqashay? Inta kaa soo hartana waxaan u qaybinayaa xididka laba jabaaranaha, kadibna saddex xagal ayaan kaa dhigayaa. Markaas kadibna waxaan ku xisaabi doonaa sida badka leedii oo kale, geediyo akhlaaqda aan lahayn oo doqonka ah.
Isdeji yaaqi, tartiib. Waayahay, laakiin hadda noo sheeg, adiga sideed biyaha uga soo baxday?
Ha isoo xasuusinin, nolosha macaan badanaa. Run ahaantii waxaa noqday sida qof nafta ka bixisoo kale, laakiin ugu dambeyntii barkadda ayaan soo qabsaday, waana badbaaday.
Beela ayaa tahay, wax fiicanaad samays.
Biyaha barkadda marka aan laqlaqaa meesha ka soo baxay, ka waran?
Biyaha waaba dhammaystay, masaakiinta see u dabaasheenna?
Intaas miyaa muhiimadaada ah? Dhib ma lahan. Sidaan u oynaya dadkaasoo idil ilinteeda ayay ku dabaasheen.
Inaad walwasho maahan walaal, waxba ha ka welwelin. Siduu Bahluul kaaga tagoo kale annagana kaama tegeyno.
Waad mahadsan tahay, laakiin waxaan ka baqaa idinkana dabaal inaadan aqoonin. Haye, idinka miyaana alaabtii wax lagu dabaayeyna waaba inoo keenteene.
Si fiicanna waan u soo tababarana anaga.
Intee bannaanka miyaad kusoo tababarteena? Bahluula, waa maxay waxaas adigana?
Waa hubkayga sirta, weliba malaaga aan ku dabaayo.
Dabanta oorsada loogu talagalay miyaad malaaya ku dabaysaana?
War dabintan laga cabsanayo fiiri bal. Weligaa maaragtay adiga qof dabintan malaay ku dawaayana?
Waa kaasaan ku dhahay saaxiibkaygii. Horta malaayga waxaa lagu dawaa maqaalin iyo shabaq, moogtahay, laakiinse malaayga waa uu fahmay, moogtahay. Balse aniga waxaan samay dabintan cusub, waana ku dawaayaa. Ma fahantay, aqlilow yahow?
Doqonyo, waxaan sida malaayga ugu dabaysaan? Malaayga lugihiis ayuu ku soconaya mayaa lagu dhahayna?
Waxaan waa shaqadeeda, anigana aqaano sida loo qabanaayo. Adigana shabaq waxaa wadataa bini'aadana xoolo aan kala aqoonin, wuxuu arkana iskaga dhegaayo.
Maxaa jirana? Wax miyaa dhacayna?
Nadiifo.
Maxaa ku dhacay?
Shabaqii Midcib ayaad ku dhex dhacday adiga.
Adinkana midaas miyaad ka baqaysaan? Ii sheeg, asxaabay.
Maya, ee waxaa sabab u ahaa libaax badaadkii Muslix. Ilaahay ha soo hanuuniye.
Maxaa ku samaysan ood u cabsanaysiin? Cabsi cabsi idinka muuqata, aniga xitaa waad iga cabsiiseene.
Marka hore isaga wuxuu nadiifinayay hamanka biyaha, kadibna anaga maqaalintan ayaa ku dhacday. Wax yaroo garaafaha ayaa gaartay, kadibna isaga wuxuu bilaabay inuu anaga na soo bursado.
Run ahaantii aniga dalxiiskan hadda waanba ka boqooyaa.
Adiga inaad na raacdo soo iskuma ogeyn annaga.
Laakiin ugu aniga ma go'aansanin.
Laakiin inaana raacaysa ayaan ku qancay aniga. Maxay tahay jilinkan cusub aad la imaatayna?
Waayahay, hadda idinka xaafadihiina kala tagay, soo nasta. Berina halkan ayaan ku wada kulmaynaa. Najiib, waa imaanaysaa beri. Anaga la'aantaada inaan baxna ma rabno.
Badda biyo aad u badan, hirar waaweyn ah, dabeel aad u xooggan, bahallada badda, yaxaas badeed, wariiri badeed iyo shabeel waa la gacan galay. Shabeel ah. Sidaan aniga la socdo, shabeel badda kuma u noolee. War hurdadaada xumeed u laabaniyo adigoo isdhibin. Nibiriya, yaxaas badeed, lacag doolar ah iyo riyaal. Wayan bade, wayan bade. Biyahana cabuya. Alxamdulilah. Aniga cabsidan waa inaan iska dhaafayaa.
Waxaan ka baqay soo sidaan ma ahayn in uusan imaana asaga.
Hawelwelin, weli waqti waan haysanaa.
Aniga hal daqiiqa xataa iima soo harin. Waqtigaygii oo dhan waan sarifay, sakanka iyo xataa waan sarifayaa.
Arrintii Bahluul shalay ku dhacda haddana maanta inay ku dhacday saaxiibkeena Najiib, ma u malaynayo maanta inuu imaanayo asiga.
Bahluul, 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 aniga inaa caawiyo oo keliya rabi aqay.
Walaalkay, haddii aan dhibaato ku jiro ma kaga baahan inaad i caawiso? Asxaankaasoo keliya ii sameeyo.
May, may, ma fiirsan karo, asxaabteyda inaa caawiyo waaye.
Inaan baxareeyo waayo oo keliya dhe, inaan caawiyo maaha, ma fahantay?
Najiib uu imaaday. Waraa Najiib!
Maya, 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 maya. Waxaan muxuu yahayna? Badda miyaa ka timaadeen? Mas furmaad dagaalka ayaad ka timaadeen? Maxaa idinku dhaceen? Ii sheega.
Waxba ha ka welwelin, Abuuribxi. Waxaan garaafo yar iyo xagasho leewaay. Waxba ha ka welwelin.
Maya, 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 sidaan ma anficayso. Garaafo yar iyo xagasho saan ma ahan. Mideeda kale aniga maba welwelsani, waana ku faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba haddaad soo laabateen.
Arrinta jirta ayaa waxay tahay, waxaan doonayay malaay in aan dabo. Tijaabadan isku dayay in aan ku guulaysto iyo isku dayga aan samaynayay dhammaan waa aan ku guul daraystay ayaan ku dhahay. Isla markiiba shabaqayga markii aan badda ku riday, waxaan dareemay wax aad iyo aad u weyn shabaqayga in uu soo dhex galay. Kadibna waan soo jiiday, waan celiyey, waan soo jiiday, waan celiyey, waan soo jiiday, waan celiyey. Markaasna waxaan bannaanka u soo saaray bahal u eeg oo run ahaantii aad u weyn. Weliba wuxuu u ekay sida waxaa waaye saaxiibkayga Bahluul.
Waryaa, aniga miyaad igu jeestaynaysaan?
Istaakfirullah, adeer.
Lugteeda, lugta, lugta igu istaagtay aqay. Maxaa waaye sidaan adiga?
Aniga musig cusubaan shitib waakna.
Istaakfirullah, anaga miyaan kuugu jeejeesnay? Keliya waxaan ku dhahaynaa shabaqaas waa run, waxbaa soo galay, laakiin Bahluul ma uusan u ekeen yaakhaay. Ee Bahluul naftirkiisa ayaa shabaq soo galay, hoosoo galay, wuxuuna raadinaa buubuunaha iyo waxyaabo yar yar.
Mid cibna cabsida soo gashay haddii aad aragto waa yaabale run ahaantii. Wuxuu yidhi Bahluul badeed, Bahluul badeed. Bahluul wuxuu dhahay, waryaa aniga waay ee shabaqa iga fur. Kadib Midcab wuxuu ku jawaab, waryaa halka Bahluul ee noo jooga ayaan ugu filanay, baddaada dib ugu laaba, hana soo laabanin.
Bahluulka meeshaan noo joogaan ugu filan ah. Maxaa ka wadaya qeyb Midcib?
Ha, maya, run ahaantii waxaa waaye.
Run ahaantii Najiib, adiga sheekada sidaad u tirinaysid waxaa wanaagsan kuwa sheekooyin qor inaad ka mid naqatid.
Lugteedu caafimaad qabto haddii ay ii soo laaban lahayd, huwaal waa malaay gacanta waan ku soo dhigi lahay. Waxaanoo idil adig ayaa ka dambeeyey.
U kaade, an ilaahay hadda waxba ma fahmin. Lugtaada iyo shabakha maxaa iska galay marka? Ii sheeg.
Run ahaantii foolxumada aan kala jirin ayaa malaay u malaynayay. Markii aan isku dayay in aan soo jiido, asagana wuxuu rabay in uu ka baxo duleelka shabaqa. Midaas ma anfacaysane.
Kadibna Midcib wuxuu bilaabay gacantiisa inuu ku soo dabo.
Markaasi kadibna malaay aad u weyn ayaa horteeda soo maray. Waxaan isku dayay gacanta in aan ku soo dhigo, balse maxaan gacanta ku soo dhigaa? Dabintii Baaluul oo dhigay ayaanba ku dhacay. Markaas kadib waxaan rabay in aan meel qabsado. Maxaan meel qabsada? Baaluul inkaara lugtiisa ayaan dhab dhahay.
Kadibna Mitcib wuu qayliyey, annagana waan la qaylinay. Waxaan u malaynayna maqaalintiisa inuu malaay ku dhacay. Waan la faraxnay, waan la qaylinay, laakiin asaga wuxuu dhahay ugu dambayntii, "Ala lugteedii, ala lugteedii, ala lugteedii."
Warii dhammaadkiisa dabintii aniga aan dhigay ayaa wax walba dabtay hadeertaan.
Niyo malaay khada haddaa rabto waa ku barya, lugteeda caafimaadkeeda oo keliya dib igu soo celino, saaxiibow.
Waayo, isiiye malayga.
Hee, annaga malaayga mar horaa cunay.
Waayo, lugtaada sidee rabta inaan kugu soo celiyo? Ii sheega.
Raam, adigana maxaa kugu dhacayna? Debinta oo Bahluul dhigay miyaa gacmaha la gashan? Ii sheegbo hay.
Aniga sheekadeeda tooda way ka duwan tahay. Mid ciboo kheylinaya maqle oo dhahay, "Wariiq, wariiq, wariiq." Malaaga inuu ka baxsadaan u malaynaya. Markaan isdhahay sidaan u soo qabo, meeshaan qabo lahayba wariir badeed ayaa qabtay.
Waa wareey.
Gacantoo igu dhegay, ani inaan iska fujiyaan rabay. Gacanta ayaan biyaha ku dhudhufanaya sidoo asaga iga faqo, laakiin waxaan ka faa'iida habayraatee ma lahan.
Najiib oo keliya ayaana badbaadiyey. Markii uu maqlayay isaga, "Gacanta ayaa i xanuunaysa, gacanta ayaa i xanuunaysa," debdemiska ayuu soo qaatay, kadibna biyaha ayuu la galay, weliba isagoonan dabaal aqoonin.
Hal mar haddii aan sii fikiri lahaa ma badbaadin lahayn aniga. Haa, saaxiibkayga waa inaan badbaadiyin, waan ku khasbanahay, soo maahan? Baddana asaga dartiisa ayaan u galay, maxaa yeelay asaga i tababaray. Heerkan aan maanta taaganahan asaga i soo gaarsiiyey.
Huweliya huwe huwe huwe, waa ii gashaye maanta malaay badanaan dabaha aniga waa ii gashaye.
Assalaamu calaykum, Bahluul.
Haddii kale shimbirada ka cabsiinaysaa.
Shimbiro muu dhahayna? Maqaalinta malaaga miyaa shimbiro lagu dabaan? Waa yaabee.
Dabinta orsada aniga hadda kahor malaay leem ku dabinoo yaaqay.
Haa wallaahi waad saxan tahay, anigana maqaalinteeda ayaan soo qaadanaya.
Waa fiican tahay, Shawqi.
Waayaha, anigana maxaan sameynaa?
Adiga maadaama jaliinka aad ku wanaagsan tahay, waxaan kaa rabaa inaad ii samaysid shimbirka codkiisa la ii jalaan ku dhahay.
خمسة شارع الأصدقاء. خمسة شارع الأصدقاء.